Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa hoygiisa ku deganyay magaalada Waajid ee gobolka Bakool. Maysu kulan kala weeldhaday qeybo shal duwan bulshada magaalada Waajid sida odayaalka, hooyooyinka, dhalinyarada iyo ulimaa udiinka. Kulamada may diiradda laga saaray sidii walankuga wada lahay baahiyo ku jara degmada, waana lan dardar gelin lahay sidii bulshada lanku qaada lahay dhibaatada argagixisada Al-Shabaab iyo ka hayan guutaan gobolka Bakool, gaar ahaan degmada Waajid oo muddo ku badan siyaasan iyo go'doomiyeen. Qaar ku mid ah ku qaybgalayaalka kulanka iyo madaxweynahan kuma hadnagay dadaaladuusa ka biyay sidii bulshada degmada Waajid iyo hela lahaayeen adeeg dowladeed oo dhammaystiran. Safarkiin ka horeeyay ee Weejidka kooy madaxweynaha walbadan ku qabadii baahiyooyi ku jaray degmada dhiniyada walbarashada, caafimaadka iyo hirgelinta mashaariic horumarineed. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo bulshada degmada Waajid uun kuma hadnagay dadaalkiiyo la garab surunyin maamulka degmada iyo guud ahaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Maynuuse madaxweynaha dhinaca kale usu xusay intii cabashooyinka iyo ha gudbiyeen bulshada sidanka dhow lanku qabado doona dowlad goboleedka uusa hogaamiyowna iyo wadda qorshe dhibaatada Al-Shabaab lagu qaado shacabka ku nool guud ahaan Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Bakool iyo go'doomiyeen. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Maxamed Abuukar Cabdi oo kulamada madaxweynaha uuse qayb ku hay iyo markii kulanka hadhamaaday kureed warbaahinta dowladdan ku warbi walyaabogay diiradda laga saaray.
Bismillahi raxmaani raxiim. Mayba mayleray madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu ka kulamo la weeldhaday bulshada reer Waajid oo niska jiraan odayaasha dhaqanka, ururada bulshada iyo dhalinyarada. Kulamadaas oo haayeen kulamo is xog waraysiya oo madaxweynahan ka kuurgalaya mise xogtiga ku waraysaday qeybaha shal bedelan ee degmada Waajid. Sidiisan la socotaan, madaxweynaha mayba ah ka deeraygeeka mayleray booqasho degmada Waajid, taasoo ee caleemasaarkii golihii deegaanka degmada Waajid cusubay. Kulamadaas intan ka badan way ku saabsanayaan is xog waraysi ka aadan arrimaha amniga, horumarada la sameeyay iyo isla saas oo kale nin baahiyaha iyo dhibaatooyinka jara iyo caqabadaha jara si lan ogaada lahay. Odayaasha dhaqanka iyo ururada bulshada rayidka iyo ma inku mahadnagana madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya booqashadiisu koy degmada Waajid iyo isla saas oo kale horumarada degmada ka tallaabsatay muddooyinkan ka dambeeyay, oo xaqiiqdii may leedahay horumaro badan ka tallaabsatay horey ballanqaadiyay madaxweynaha sameyna kumid hayti dhinaca maamulka, amniga iyo horumarinta la ka sameeyay guud ahaan qaybaha shal bedelan oo may leedahay degmada, oo kumid ah tani may leedahay ciidamadii oo horey magaaladan roogay lan qaramay may leedahay xaquuqaad joona helahayaan, isla saas oo kale ni meelihii adeegyada la kabii jaray inay lan sameeyay. Isla saas oo kale bulshada reer Waajid iyo mayla madaxweynaha iyo xukuumaddiisan kuma hadnaganaha sida inka suurtageli inay may leedahay golo deegaan iyo hoos ku doordeen dhisadaan, taasoo may leedahay gacan weyn ku jeysadeen. Isla saas oo kale mayba ku codsadeen madaxweynaha qeybaha ku dhiman oo kow ku ata dhinaca amniga anay may leedahay dowladda wal ku qabata, taasoo dadaalo badan la kabiy. Isla saas oo kale dhammaystir iyo codsadaan oon ka weynta sidiisan la socotaan jidadka iyo go'doonada ka jara degmada si laka furi lahay. Madaxweynaha ayaa ma in ballan qaaday inay horumarada la sameyna la sii wadi doono, isla saas oo kalena may leedahay amnigana anka baaqay inay bulshadana qaybtiyo ku qaadan lahayd diyaaran aan diyaar garowda, dowladdana qaybtan ka muhiimsan iyo ku qaadi doonta sidii lan furi lahay jidadka shal bedelan mise hagalaw magaaladan, si gaar eh jidkan dhahay Baydhabo iyo Waajid si lanka furi lahay. Ciidamada amnigana aan diyaar garowdi doonaan, dowladda Koonfur Galbeedna diyaaran inta si lanka furi lahay. Ururada bulshada rayid isla saas oo kale dhalinyarada kumid haytiyoona qeybaha iyo codsadeen ani baahiyaha dhinaca oo garoomo sports iyo qaban ani lan daboola, iyoona kuma hadnageen sida dhalinyarada qeyb un ku naqatay golaha deegaanka iyo qeybtanka muhiimsan kuyin hooyooyinka kumid haayeen, iyoona kuma hadnageen anigoo markiin ku horreeytay taariikhda iyo qeyb weyn ku naqdan maamulka golaha deegaanka degmada laga dhis iyo degmada may leedahay dowladda Koonfur Galbeed in suurtageliyay. Ururada bulshada degmada Waajid iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya si gaar ah kuma hadnagi doorka usu kulahaay mise may leedahay ku eedanayo isku qaadadii arrimihii doorashooyinka Soomaaliya oo muddooyinka dambe isu door adag ku qaaday, taasa may leedahay isu ka metelahay bulshada guud ahaan Koonfur Galbeed iyo bulshada reer Waajid si gaar ah kuma hadnaga madaxweynaha. Insha Allahu tacaala madaxweynahana booqashadiis iyo kulamadiis sii socon doonaan haddii Ilaahay raalli ka nagada.
Waajid oo muddo siyaasan iyo ku badan iyo go'doomiyeen dhagarqabyaalka argagixisada Al-Shabaab iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee uu soo hogaamiyo madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen may waday dadaalo anka jarta sidii guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Bakool.
Oo wadooyin iyo go'doomiyeen Al-Shabaab iyo furo lahaaytay. Socdaalka Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ee degmada Waajid namay qayb ku ayaa socdaal lagu ka jawaabo baahiyo haysada bulshada ku nool degmada Waajid ee gobolka Bakool. Faysal Maxamed Isaaq, TV-ga iyo raadiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, degmada Waajid, gobolka Bakool.